Wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo maanta daafuray shirweynaha qaran ee caafimaadka dalka. Dad isku qoysa oo lagu laayay madaafiic ciidamada ATMIS ay ku weerareen deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Maraykanka oo 5 milyan duldhigay madaxa Cabdulaahi Cusmaan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kulan la qaatay taliska ciidamada Maraykanka ee Africa mas-uuliyin ka socotay. Soomaaliya uu ka qayb gashay shir looga hadlayay howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Askar Kenyaan ah oo lagu dilay weerar ay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Mandheere ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.